Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli ee maalinta berita lagu wado in Muqdisho uu ka furmo shirka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho kadib kulan wadatashi ah oo ay ku soo qaateen magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Baay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde International Airport, waxaana la filayaa inay kulan markaasi ee qorshaysan la qaadan doonaan xubno ka tirsan ee beesha caalamka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka, waxaana rajo laga qabaa inay ka mid noqdaan shirka ay markaasi iclaamisay dowladda federaalka oo berito ka furmi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa loo soo raray caasimadda Soomaaliya kadib markii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku qanci waayeen wixii ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo qaarkood lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta 2020. Si kastaba ha ahaatee, berito oo ku beegan 10-ka Sebtembar waxaa loo fadhiyaa inuu qabsoomo shir ballaaran oo looga arrinsanayo xaaladda ee dalka oo ah mid kala guur ah iyo weliba sidoo kale nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta si la mid ah wakhtiga ay doorashooyinka Soomaaliya dhacayaan, taasoo welwel badan ay ka qabaan xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale dadka u hanqaltaagaya inay markaasi qabtaan jagada ugu sarreeya ee ra-iisul wasaaraha dalka. Dhinaca kalena, maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxweynayaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Madaxweynayaasha ee maamul goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba sidoo kale kan Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa iyagu waxa ay maanta ee Baydhabo ka fureen shir ay ugu magacdareen wadatashi oo saddexdoodaas ay wada yeesheen kadib markii maanta madaxweyne Qoorqoor uu halkaasi gaaray. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa si aada loogu soo dhoweeyey madaxweynaha ee maamulka Galmudug iyo xubnihii kale ee la socday, waxaana soo dhoweeyey Lafta Gareen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aan ka helnay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in kulan wadatashi ah uu markaasi ka furmay ee halkaasi, kaasoo u dhexeeya Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxayna uga wada hadleen amaba ay ku shaaciyeen mowqifkooda ku aadan shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, iyagoo ugu dambeyntii aqbalay inay shirkaasi ka qayb galaan kadib markii maanta ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa amaba uu ku soo aaday xilli madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhawaaqday in berito oo bisha ay ku beegan tahay 10-ka Sebtembar uu qabsoomi doono shir loo dhan yahay oo looga tashanayo halka loo jihayn doono ee Soomaaliya iyo doorashadeeda. Go'aanka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa nuxur la'aan ka dhigaya shirka ay yeelanayaan saddexda madaxweyne, waxaana la filayaa inay maanta waxaana maanta ay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxdaasi. Shirkooda ayaa noqday mid ku kooban wadatashi, balse ma haystaan fursad ay ku go'aamin karaan waxyaabaha haatan taagan ee lagu gorgortamayo, waana sida dhacday maadaama ay Muqdisho ugu dambayntii soo gaareen Waare, Lafta Gareen iyo madaxweyne Qoorqoora. Madaxweyne Farmaajona waxa uu kulan aan caadi ahayn Muqdisho kula qaatay wafdi ka socda ee dowladda Maraykanka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helaya kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo maanta ku kulmay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka oo markaasi ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay la taliyaashiisa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale kuwa amniga. Sidoo kale wafdiga culus ee markaasi ka socda Maraykanka ayaa waxay isugu jireen xubno ka kala tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka iyo taliska ciidamada Africom ee qaaradda Afrika, kuwaasoo howlgallo ka fuliya Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulankan uu markaasi daba socday ee walaaca safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ka muujisay musuq maasuqa la sheegay in lagu sameeyo howlaha la xidhiidha dib u habaynta amniga, iyadoona arrimahaasi ay si weyn markaasi uga digtay safaaradda Maraykanka. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan diiradda lagu saaray sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa taageerada Soomaaliya ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha caawiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay fulisaa howlgallo ka dhan ah ee dagaalyahanada ee kooxda Al-Shabaab, iyada oo mararka qaarkood duqaymo ku disha ee saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markaasi mararka qaarkood dhacda in halkaasi lagu dilo xubno ka tirsan Al-Shabaab, ee kuwaas oo qaarkood ay markaasi noqdaan.
Kuwa xelal sarsare ka haya ee ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii aynu eegnana, waxa uu sheegay in saraakiisha xirfadda leh lagu bedelo ee kuwa daacad waa Madaxweyne Farmaajo iyo taliye Fahad Yaasiin. Waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya walaaca xooggan ee laga muujinayo isbeddelka ballaaran ee lagu hayo hoggaanka ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay inay isku milmeen ee taliska ciidamada xoogga dalka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu si toos ah uga amar qaato taliska NISA, siiba marka ay yimaadaan ee amarada xilka qaadista, dallacsiinta, shaqo joojinta iyo bedelada lagu sameeyo saraakiisha ciidamada. Sidoo kale waxauu intaasi ee ku daray in saraakiisha xirfadda u leh ciidanka lagu bedelo kuwa daacad weh madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin. Waxa uuna tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid si aad ah looga walaacsan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha ciidanka, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga, inay danta qaranka ka hormariyaan danaha shaqsiga ah, damiirkoodu hago, ilaashadaan diiwaanka xirfadooda shaqo ee mustaqbalka, daacadna qaranka u ahaadaan, kuna xisaabtamaan inay markaasi ka tirsan yihiin ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamar ahaantana loo baahan yahay inay xilkooda u gutaan sidii loo baahnaa oo aysan markaasi daacad u noqon Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimahaasi isagu ka hadlayay. Geesta kalena, ee sirdoon markaasi lagu soo tababaray ee dalka Eritereya ayaa la keenay Soomaaliya. Waxaa garoonka Muqdisho shalay oo Talaado ahayd ee ka soo degtay diyaarad gaar ah oo siday 400 oo askari oo si qarsoodi ah tababar ugu soo qaatay gudaha Eritereya. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in askarta la keenay ee Muqdisho ay yihiin dhallinyaro da'dooda u dhexayso 20 jir ilaa iyo 30 jir, kuwaas oo taliska nabad sugidda ee NISA u diray Eritereya 6 bilood ka hor si ay u qaataan tababar la xiriira dhinaca ciidanka iyo sirdoonka. Waa qaybtii saddexaad oo askar lagu soo tababaray sirdoonka Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo celinayo sanadkan, waxaana ilo xog ogaal ah ay markaasi inoo sheegeen inay jiraan dhallinyaro weli ku xaraysan xeryo tababar oo Eritereya ku yaala, kuwaasoo bilooyinkii ee lasoo dhaafay ee iyagu ee lagu soo daadgureynaya Muqdisho, ee kuwa kalena ay weli tababaro u socdaan. Qaybtii hore waxay gaaraysaa 600 oo askari, kuwaas oo iyaga iyo kuwo cusub lagu wada xereeyo xero ay gacanta ku hayso hay-adda NISA oo Muqdisho ku taala, iyagoo sugaya amaba sugaya iyaga oo sugaya in loo dhammaystiro agabkooda lana howlgeliyo. Dhinaca kalena, wasiir Goodax Barre ayaa shaaciyey mowqif cusub oo ku aadan ardayda reer Puntland. Siyahayaha wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dabacsanaan badan ka muujiyey mowqifkiisii adkaa ee shahaadasiinta ardayda Puntland xilli uu markaasi ka qaybgelayay barnaamij dood ahaa. Goodax Barre ayaa sheegay mowqif ka gedisan midkii hore ee uu sheegi jiray, kaasi oo ahaa in ardayda Puntland aysan heli doonin shahaadada federaalka ilaa inta ay galayaan imtixaanka qaranka. Waxa uu sheegay Goodax in ardayda Puntland ay siin doonaan shahaado gaar ah oo ka duwan midda hadda, taasi oo ay ugu talagaleen maamulada dalka oo ay ka mid tahay Puntland. Goodax Barre ayaa carabka ku adkeeyey in ardayda Puntland ay heli doonaan shahaado, isagoona sheegay in ardayda reer Puntland ay sanadkan galeen imtixaankii ay qaaday wasaaraddiisu. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay maqaayad ku taalla baar kontarool oo laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Qarax xoogan ayaa goordhow waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad ku taalla bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya oo lagu magacaabo Blue Sky. Qaraxa ayaa loo malaynayaa inuu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa, waxaana dhawaqa qaraxa laga maqlay inta badan Muqdisho. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhashay ee khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac, waxaana inta la og yahay geeriyooday laba qof oo midi uu ahaa ee cunug yar. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa xiray meesha uu ka dhacay qaraxa, mana jirto cid weli sheegatay ee qaraxaasi, inkastoo qaraxyada noocan oo kale looga bartay Al-Shabaab. Waa markii lixaad oo qarax lala eegto maqaayadda Blue Sky oo ku taala agagaarka Tiyaatarka Qaranka.